Maalintii dalkeena laynaga qabsaday Goojacade ayaan bish 8deed ugu tegay, baayen ciidankeena ugu tegay Gooja Cadde. Taliyihiina baan u tegey Taani, war bal ii warrama. De wuu ii sheegay wixii ku dhacay, hadda hadal ka sheegi maaye. Waxayna intee leebaa isku abaabuleysaan? 2 bilood ilaa 2 bilood iyo bar ugu badnaa buu yidhi. Imisaasaan maraynaa Laascaanood naga maqan tahay. Markaasaa 10 bilood Khaatumo State ay isku kee rogtay inay noqoto Waqooyi Bari State.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 25-ka Oktoobar sanadka aandhehe, waa 26-ka Oktoobar sanadka 2025. Markii ugu horeysay Faysal Cali Waraabe ayaa qiray in jabkii Laascaanood kadib Somaliland aysan wax tallaabo ah ka qaadin maamulkii Laascaanood laga yagleelay, isagoo sheegay inay arrintaasi niyajab iyo quus ay u arkaan dadka Somaliland ama aragtida gooni isutaagga aaminsan. Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu ka sheekeynayaa sheeko la yaab leh oo dhex martay isaga iyo Nuux Taani 25-kii Agost 2023, maalmo kadib isagoo ku booqday taliska Oog. Wuxuuna fariin cad oo uu dirayo uu fagaaro ka caddaynaya inuu niyad jabsan yahay waxa ka socda Laascaanood xilligan. Isla khudbadaas uu jeedinayo wuxuu ka hadlayaa gogasha Ceerigaabo, isagoo si cad u leh Majeerteen Warsangeli ha nagu soo wareejiyo. Weliba isagu kelmadda Majeerteeniya buu isticmaalaya uu caan ku yahay. Wuxuu leeyahay Majeerteen Warsangeli ha nagu soo wareejiyo. Isagoo hanjabaad iyo amara bixinayana wuxuu leeyahay Suldaan Siciidow, iscadee inaad Somalilander tahay, waayo Puntlander baan kuga ogeyn. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Daniyow, dastuurkaaga ka saar gobolka Sool iyo Sanaag. Magaalada Ceerigaabo buu leeyahay nabad kama dhacayso haddaanan Sanaag inta Warsangeli dego. Kelmadda Sanaag Beri buu isticmaalayaa. Anugu gobolka Sanaag waxaan ka aaminsanay gobol majority beelaha Harti ay degan yihiin, waana xaqiiqa aan la iska indhatiri karin, qof kastoo dhulka yaqaanana wuu ogyahay. Gobolka Sanaag inta Warsangeli degan yahay waa inay Somaliland soo raacdo. Nabaduna waxay ka xirmaysaa buu leeyahay iyadoon gobolka Sanaag, Dhahar iyo Highland iyo dhammaan aan lagu soo darin Somaliland inaysan nabadi dhacayn. Waa isla hal muuqaal buu meelna wuxuu ka muujinayaa niyadjab iyo quus, oo wuxuu caddaynayaa inaysan Somaliland tabar ku harin. Meelna wuxuu dirayaa fariin ah in heshiiska lala gelayo Puntland, oo uu isticmaalaya kelmadda Majeerteeniya, shuruudo adag lagu xiro, sidii nin guulaystay oo kale. Hadda waa ninka gobolka Soolnale waan laga soo ceyrsaday, waana la jabiyey. Sanaag arrinteedana wuxuu uga hadlayaa sidii nin dhiiran oo kale. Cid kasta cidda nafiskaa siisay baa khaladka lahayd. Ninka noocaas Soolna uga hadlaya, Sanaagna gaadaha libaaxa leh, cidda nafiska siisay baa qaladkaas lahayd. Waan idinla wadaagi doonaa qodobadaas, waana dul istaagi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye, aaway markii dadka igu lahaa maxaad maamulka Waqooyi Bari u taageeraysaa, maamulka Waqooyi Bari maxaad u taageeraysaa, dadka igu lahaa aaway? Faysal Cali Waraabe seebuu uga hadlayaa Laascaanood, seebuuse uga hadlayaa Ceerigaabo? Bal nin Isaaqa weeye Faysal, halkaasuu joogaa. Waa nin anigu Faysal dad badan baa waxay leeyihin Faysal waa waalan yahay, Faysal waa hebel. Ma ahan Faysal nin waalan, mana ahan munaafiq. Faysal waa nin ka hadla waxa uurka beelaha SNM ku jiro ama xaqiiqada banaanka keena weeye. Runtiina nin kaga daacadsan aragtidaas ma jirto, ama ha saxnaato ama ha qaldanaato, nin kaga daacadsan ma ay jirto. Wax dhabtaabuuna sheegaa. Faysal seebuu uga hadlayaa Laascaanood, seebuu uga hadlayaa mataqaanaa Sanaag? Dadkii taageer, dadkii ilahaa ina adeerow adigu nin reer Puntland tahaye, maxaad uga soo horjeedaa heshiiska Somaliland iyo Puntland, maxay dareemayaan, maxay leeyihiin markii Faysal Cali Waraabe arkaan heshiiska Somaliland iyo Puntland? Ma Puntland baa faa'iido ku qabta mise Somaliland buu nafis siyaasadeed u yahay? Ma Somaliland oo ciriiri ku jirta baa nafis la siiyey mise Puntland baa faa'iido ku qabta? Faysal muxuuna leeyahay hadda? Haddii heshiisku uu annaga dan noo yahay, muxuu Faysal noo amrayaa oo noo leeyahay ka saara dastuurkii goryaayo gobolka Sanaag ka saara? Mataqaanay suldaanku waa inuu qasab Somalilander ku noqda. Dhanka kale ee Dhulbahantana uga soo baqaya ayaa u leeyahay nimanka waa naga adkaadeenayo, kuma dhici karnayo, maamul baa ka dhashay. Muxuu Faysal u qirsan yahay xaqiiqada ka dhalatay Sool oo uu u diidan yahay tan Puntland Sanaag ka taagan, oo u leeyahay gobolka Sanaag soo wareejiyay waryaaya Majeerteeniya?
Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iyo fariintanba iga fogeeya. Aad baan idin salaamaya. Runtii waxaan idin caddaynay inay xaqiiqadu marba marka ka dambeysa ay soo bixi doonto. Bal hal mar ilaa arka muuqaalka Faysal. Qaybta hore in yaraan idin tusay oo gobolka uga hadlaya Sool iyo wixii ka dhacay. Faysal indhaha uu Dhulbahante iyo Waqooyi Bari kula hadlayo haddaan mar kale idinkugu celiyo, waa tanaya, ila arka.
Maalintii dalkeena laynaga qabsaday Gooja Cadde ayaan bish 8deed ugu tegay baayen ciidankeena ugu tegay Gooja Cadde. Taliyihiina baan u tegey Taani, war bal ii warrama. De wuu ii sheegay wixii ku dhacay, hadda hadal ka sheegi maaye. Waxayna intee ileebaa isku abaabuleysaan? 2 bilood ilaa 2 bilood iyo bar ugu badnaa buu yidhi. Imisaasaan maraynaa Laascaanood naga maqan tahay? Markaasaa 10 bilood Khaatumo State ay isku kee rogtay inay noqoto Waqooyi Bari State, oo aynu juuq odhan inuu leenahay xitaa kumayn lumin. Dee waa kaa
Faysal halkaas wuxuu ka qirayaa, Soomaaliye, in xaqiiqada Sool aan la iska indhatiri karin, in Somaliland ciidan ahaan ay wax tallaabo qaadi weyday muddo 2 sano ah, in muddo kooban oo 10 bilood gudaheedana maamulkii ka soo saaray Laascaanood la aqoonsaday oo Waqooyi Bari State uu yahay. Niyad jab iyo quus ayuuna muujinayaa Faysalka Sool indhahaas kula hadlaya oo quustaas iyo niyadjabkaas muujinaya. Bal hal mar ila arka Puntland iyo Majeerteen su ula hadlayo. Anigu ma oran Majeerteen, isagaa isticmaalaya kelmadaas. Wuxuu leeyahay Majeerteeno Warsangeli nagu soo wareejiyey, Suldaan Siciidna waa in uu mataqaanay Somalilander noqdo. Bal ila arka ninkii hadda niyad jabsanaa oo quusta joogay oo maamulka Waqooyi Bari ka welwelsan, indhaha uu kula hadlayo Puntlandna ila arka.
Laakiin waxay isweydiin leh, Suldaan Siciid dee miyuu ka soo noqday Puntland? Heshiiskuma waxa weeye heshiis Ceerigaabaa mise waa heshiis ku jirto Sanaag Barina? Hadduu Sanaag bare yahay oo uu Dayni iyo Majeerteenaya ay ka saaraysaan dastuurkooda Sooliya Sanaag annagaa leh, dee way fiicantay. De hadday leedahay horta mayaan ku soo noqono qoysaskii deganaa, magaranaysaa, Warsangeliya deganaa Laascon aan soo noqonona, dee waa arrin kale. Markaa ka hortegi maynu eegi doonaaye inuu maanta Majeerteeniya ay ku koobnaato dhulkoodii Majeerteeniya iyo intay Mudug ka degnaayeen oo Sooliya Sanaagtan ay ku riyoonayaan. 60kii de wuxuu Warsangeli nagu lahaa Laasqoray oo subdistrictiga, ma subdistrictigii baa Sanaag o dhan dhalay baad leedihi, sidii dee Axmed Madow u qaatay Kismaayo o dhan oo tuulo yar ma suurtageli mayso. Anigu ma nihin dee Hawiye, dhulkayga ma dhiibi karno, waa wada leenahay, waa wada leenahay. Laakiin inaad tidaahaan annagaa oo nin fiqishinu yidhaaho waxaan ahay.
Faysal xaniiyaha uu Dhulbahante iyo u waayey Laascaanood oo annaga uu nagula soo gariirayo maxay tahay? So anigu fursad aan siiyey ma aha inuu Faysal caawa saa u hadlo? So anigu fursad aan bixiyey ma aha? Faysal oo halkaa naqasku ku dhegan yahay iyo Somaliland aragtideeda wixii aaminsanba oo go-doon ku jiro oo xaaladdu siriq ka tahay, cidda u yeertay ee nafiska u bixinaysa soo aniga ma aha? Markii Faysal inuu aniga igu hanjabo inaan dastuurka Puntland ka saaro gobolka Sanaag, awoodda noocaas ayaa siiyey? Ma asagay ka timid mise anaa iga timid? Anaa iga timid. Faysal awood uu igu dhihi karo gobolka Sanaag mataqaanaa iska saar ma jirto. Waa awood aniga iga timid weeye, anigu aan bixiyey weeye. Cidda meesha ku jirta oo awooddaas naga bixisayna, annagu xaniyahaas annagu mataqaanaa awooddaas maba aanaan bixineen haddaan nahay beelaha Hartiya Puntland degane. Waan garanaynaa, waa nimanka labada dekedood haysta wey. Ciddana qasbaysa annaga oo na cadaadinaysa oo madaxdayada mataqaanaa ku qasbaysa waxaan u cuntamin inay qaataan waa nimanka Carbeed ee labadaas dekedood gacanta ku haya wey, oo diidan in dowlado iyagu ay u arkaan cadow oo Turkiga iyo Qatar inay imaadaan Sanaag ama Laasqoray soo degaan. Cidda annaga na cadaadinayso, na hoosgeynayso, na qasbaysa inaan Somaliland ku biirno, nagu qasbaysa, waa dowladdaas wey. Ee annagu caqli baan leenahay, rag Hartiyaan nahay, rag Daaroodaan nahay, maba aanaan yeelnaynba waxaan waan diidi lahayn. Ciddana tooshargaraynayso, na qasbaysa waa iyada. Cidda xaniyaha Puntland baana si awood badanba marka laga hadlayo Waqooyi Bari, dowlad 25 sano jirtay ah weeye.
Duruufaha baa moodaa inuu mataqaanaa uu leeyahay aan uga faa'iidaysano oo hala bahdilo. Isimadayadii sharafta lahaa ee Warsangelina waa kaasaya. Qasab waryaaya ku islaama, Somalilander ku noqdo leeyahay. Qasab ku islaama oo Somalilander ku noqdo leeyahay. Halka markuu Laascaanood ka hadlayana uu gebida roganayo. Laascaanood ma aysan siin fursad uu Faysal ku amar ku taagleeyo, laakiinse annagu reer Puntland fursad baan siinay. Faysal cod baan u furnay. Halkaasaan dhigayaa doodaasna. Farqigana waad ujeedaan, farqigana waad ujeedaan. Faysal ma tanaasulin, laakiinse wasiir Juxa oo heshiiskii Somaliland iyo Puntland la weydiiyey waa uu aamusay, halka wasiirkii gaashaandhigga Somaliland uu yidhi: "Annagu waxaan iska kaashanayna maamulkaas burburino." Maxaa loo burburinaya maamulka annagu dhiiggii dhacaanka u shubnay? Okay, halkaas idhig qodobkaas. Oo ujeedaan qalaadka meeshuu ka jiro. Aaway markay dadkii ii dhahayay maamulka Waqooyi Bari maxaad u taageersan tahay, waa mashruuc Xasan Sheikh wato? Hadduu mashruuca Xasan Sheikh wato, dhanka kale Somaliland say uga qaylinayso ma jeedaan miya? Innagu haddaan reer Puntland nahay, ma waxaan rabnay inay maamulkan hoos tagaan mise waxaan ugu dhimanaynay inay maamul noqdaan? Bal dib u baara muuqaaladii ciidamadii Harti ee ka baxay gobolada Puntland. Calanka Puntland kuma dheganayn, calanka Waqooyi Khaatumaa ku dheganaa baabuurtii gurmadka ahayd. Qof kastoo meeshaas tagan inay nimankaasi go-aanadii 6dii February ay gaareen lagala dhabeeyaan u tagnay. Haddii aad leedihiin warnimayo nimankaas inay Puntland noqdaan baan ugu talagalnay, hadda maxaad wax la qarsanaysaan? Ileen Isaaqba wuxuu leeyahay dhulkaas inaan xukumaan qabaayo, maad caddaysataan bareeraha. Munaafiqnimadu maxay tahay? Hadalka maan dadka ula bareerno oo dhahna warnimayo Puntland xataa waa raganimo, Puntland baa nahay, Puntland baan rabnaa inaad noqotaan, xataa waa raganimo. Laakiin siyaasadda munaafiqnimada ah oo mataqaanayay khatarta ama dadka iyo ummadda laga daayo. Ilan Isaaq bareerihiisuu caddaystay. Ninka ragga inuu bareerihiisa caddaystana waa raganimo. Halkaasuu taagan yahay, ma ogoli buu ku leeyahay. Innagu haddaan reer Puntland nahay, wax sina Puntland u ah, waxa sina Waqooyi Bari u ah kuma dhex jiri karnee, maan dhahno waryaaya Puntland baa ka tirsantihiin, wax maamul la yirahdana ma ogolin maan dhahdaan. Maxaad marna u leedihin maamulkii Khaatumaan ogolahay, marna u leedihin Xasan Sheikh bay raaceen? Wax meesha ku jira anigu waan ogahay, maa la caddaysto. Hay kooxo badan baa marka waxay idhahaayeen niyahow, waa laba qodob bay weydiinayeen. Mid waa maxaa maamulkaas u taageersan tahay, midna waa maxaa uga soo horjeeda heshiiska Puntland iyo Somaliland. Haddiiba maamulkii Waqooyi Bari oo Xasan Sheikh la xirtay, maamulkaas Laascaanood waxay ku leeyihiin waa koox Xasan Sheikh u adeegaysa. Bal maanta Faysal baa hadlay, bal aan weydiiyo su-aalahan keliya ah: ma anaa khaldan mise xaqiiqada indhaha ka qarsanay? Ile Faysal waa isaga ninka saas leh. Markaan anigu maalin kasta taageeraya Waqooyi Bari, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay xaquuqo cusub oo siyaasadeed. Iyaguna waxay leeyihiin waa maamul been abuur ah, Xasan Sheikh buu la shaqeynayaa, Laascaanood oo tollaaya laga lahaa baana loo soo fariistay. Laakiinse wakaasaa maanta Faysal Cali Waraabe leh. Faysal Cali Waraabe ma Xasan buu u shaqeeyaa? Wuxuu caddaynayaa in Laascaanood ay jabisay aragtidii gooni goosadka Somaliland buu caddaynaya. Isla markaana wuxuu leeyahay Somaliland baa heshiiska Puntland iyo Somaliland dhex maray annagaa nafis ku qabnuu leeyahay. Bal u fiirsada hadallada Faysal Cali Waraabe. Waa ninka sidii loo kaytu u hadlayay oo lahaa reer Laascaanood way naga adkaadeen, ciidamadeennii way jabeen, Somaliland siyaasiyan waa mataqaanaa way saqiirtay, heshiiska aan la galnay Puntland nafis buu nooyahay. Waa nin kale. Haddaba dadka annaga nale maxaad u diidantay heshiiska Puntland iyo Somaliland? Haddii Puntland iyo Somaliland ay heshiis galeen, muxuu Faysal Cali Waraabe noo amraya annaga oo amrada iyo hanjabaada noogu diraya, isimadayada u leeyahay Somalilander noqda? Heshiiskaasi ma annagu dan noo yahay mise iyagu dan u yahay? Iyagu dan u yahay. Waxaan leeyahay markay Waqooyi Bari waa maamul muujiyey awood, jebiyey xukunkii gooni goosadka, aqoonsi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka helay, muddo dheer ku riyoonayeen, muddo 30 iyo muddo 15 sano ahna duulaan dhulkooda lagu joogay. Waa guul inagoo dhan bay guul inoo tahay, yaan la sharaysan. Waa xaqiiqo, ma ahan khiyaano ay galeen. Inay maamul noqdaanna go-aanka 6dii February bay gaareen. Maalintaasaa la rabay inay Puntland dhahdo annagu ma aqoonsanin.
Waxay ila tahay marka taageeradeedu anigu waajib qaran oo aan gudanayo, lacagna kagama rabo, dhaqaalana kagama rabo. Sababta anigu waxaan aaminsanahay in halgankoodu uu soo afjaray gooni goosadkii Somaliland, gooni goosadkii Somaliland inuu soo afjaray baan aaminsanahay. Iyagii baana qirsan, nimankiibaa qirsan, haye, iyagii baana qirsan. Bal idinku marka noo fasiray heshiiska aad Somaliland la gasheen. Iyaga waaba loo qiray taageeradii Xasan Sheekh ay ka doonteen iyo aqoonsiga ay ka doonteen, iyaga Isaaqii baaba u qirsan. Bal idinku heshiiska aan ka gaarnay, la galnay Somaliland, maxaa faa'iida inoogu jirta? Ma caddayn karaan, mana kuu sheegi karaan. Sida juxoo kale waxay leeyihin iska isdhexgalya, waxaan iska kaashanayna amni. Ma Somaliland oo Daacish taageeraysa ma amni ka kaashanaya anigu, oo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas fagaaro cad ka caddeeyay inay cisbitaalka Ceerigaabo ay dhaawacyada Daacish geynayeen? Haye, wakaasaa Faysal Cali Waraabe qirsan in reer Laascaanood dagaal ahaan iyo ciidan ahaan ay jabiyeen, balse Puntland ay siyaasad ahaan badbaadinaysa maanta aragtidii gooni goosadka. Puntland baa badbaadinaysuu leeyahay aragtidii gooni goosadka. Ilaah baa idinku dharshay, ka war. Isagii baa qiraya, soo wareejiyuu leeyahay Majeerteen iyo gobolka Sanaag inta Warsangeli dego. Anigu oran mayo Sanaag Bari, laakiinse inta Warsangeli degaan lay ilaan hartigii kale Dhulbahanta deegaankiisi Somaliland uma imaan karta Sanaag intay ka degaan, inta Warsangeli dego. Haddaba marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, idinkaa wadda qaldan raacay. Xaqiiqada Ciro iyo kooxdiisuna, Cirana bareerihiisa waa caddaystay. Haddaa idinku aaminsantihiin Sool iyo Sanaag inay Puntland yihiin, Cira markuu fagaaraha ka lahaa Naaleeye Axmedow imaada oo Laascaanood ay aqoonsiga ka hareerina, maxaad ugu jawaabi weydeen? Ma indhahaad cambar ku leedihiin? Maad u jawaabtaan oo dhahdaan Cirow, Somaliland ma ahan Sool iyo Sanaag, haddaad dastuurka Puntland difaacaysaan? Xataa haddaad dastuurka Puntland difaacaysaan, maad dhahdaan Cirow hadalkaas nagama matashid? Ilaan isaga bareedihiisuu caddaysanaya. Suldaankii Warsangeli isla sawir, Laascaanoodna wuxuu ka dhigayaa meel jabhad yar joogto, isdhiibuu leeyahay. Idinku maxaad noo difaaci weydaan haddaad dastuurka Puntland Sool iyo Sanaag difaacaysaan? Bal ilmaada riyaalo Soomaaliye, war bal Soomaaliya gartaas bal dhaqa, bal idinku gartaas dhaqa. Isagu Ciro inta Ceerigaaba yimid buu Suldaan Siciid isla sawiray, ilaa iyo Laas Qorayna waa Somaliland buu yidhi. Soolna fariin buu u diray, ilaa iyo Yoocada isa soo dhiib buu yidhi. Aqoonsigii wax yar baa ka harsanay. Maxaa loo waayay hal siyaasi ama hal mataqaanaayay wasiir oo Puntland oo dhaha Cirow hadalkaas naguma matashid, heshiiskeenuna saas ma inaad dhul Puntland sheegatid? Waa haddaad Puntland ka aaminsantay inay Laascaanood xukuntee. Ma rabtaan Somaliland mataqaanaaye idinku inaad xukuntaanna ma rabtaan, dhulka oo aad isku ballaarisaan ma rabtaan. Xataa waa gar oo ninku sida Somaliland hadduu doonayo inuu meesha tago waa gar. Inay iyagu isxukumaanna ma rabtaan. Waxaad rabtaan inaad meeshaas lagu murmo. Aniguna xaqiiqada waxaasaan diidanahay, mana ogolaanaya, mana aqbalayo. Intay nafta u jirta ma aqbalayo, waana ka hor imaanaya. Ha, waana wax Puntland dan u ah, Puntland bay dan u tahay waxaan ka hadlayo. Hagardaamadan la samaynayo inaga dan ina ma aha, Puntlandna reer Puntlandna dan uma aha. Aniga dan ima ah inuu wiil Isaaqa imaado Yoocada, danna ima ah inuu wiil Isaaqa Ceel Daahir kala gooyo. Waxaa dan i ah inaan anigu meesha tago oo difaaco dhulka, oo sida Somaliland ay u gariirayso oo dhiig iyo dhaqaale iyo maal ugu bixinaysa aan u difaaco, ama inaan haddaanan awoodin dadkaas iyagu ha tashadaan aan faraha ka qaado. Laakiinse igama qabato inaan anigiina dhaho dadkii ma tashan kartaan, iyagii inay tashadaanna aan diidanahay, anigiina aan u talinayn, cadowgiina aan u gacmo qabto. Wallahi bayse iga qabanayn, ma yeelayo, mana aqbalo waxaas. Ma raganima, ma tolnima, ma siyaasadda? Xasan Shiikh bay taageero u doonteen oo aqoonsi u raadsadeen, waa cadow Puntland baa tiri. Isaaq muxuu ka aaminsan yahay Xasan Sheikh? Taageeradii ay maamulka aqoonsiga u doorteen Xasan Sheikh, Isaaqii baa qirsan inay jabeen. Inagu faa'iidada heshiiskan Somaliland la galnay ma haysaan caddayntiisa. Maxaa faa'iido inoogu jirto? Ma garan kartaan. Xaqiiqadana waad ogaan doontaan, maalin aan maanta ahayn baad ogaan doontaan. Waxaan arkaya dad badan oo Soomaaliyeed oo Siyaad Barre codadkiisa soo qaadanaya. Waxaan idin caddaynaya inaa codadka hadda aan leeyahay aad soo qaadan doontaan maalin maalmaha ka mid ah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.